KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Waa Axad, waa 3da bisha 10aad, sanadku waa 2021, waa maalinta 276aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 89 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadkii 1993kii laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo Mareykanku lahaa ayaa lagu soo riday magaalada Muqdisho kadib dagaal dhexmaray ciidamadii UNISOM ee Mareykanka hormuudka u ahaa iyo taageerayaashii gudoomiyihii xisbiga SNA, Allah u naxariistay, Maxamed Faarax Caydiid. Maalintaas waxaa la daawaday meydka askar Mareykan ah oo wadooyinka Muqdisho lagu jiidayo. Dagaalkaasina waxa uu sababay dhimashada 18 askari oo Mareykanku lahaa iyo 20meeyo Bakistan u dhashay, iyo sidoo kale waxay waxyeelo soo gaartay kumanaan Soomaaliya. Maantoo kale sanadkii 1935kii Talyaaniga ayaa ku duulay oo qabsaday dalka Itoobiya, waxa uuna ka baxay dhanka Soomaaliya isagoo wata ciidamo fara badan oo ay Soomaali ku jiraan. Maantoo kale sanadkii 1793kii dowladihii xilligaas ee dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhameynayay dagaal labada dal u dhexeeya muddo sanado ah. Maantoo kale sanadkii 1944kii Jarmalka ayaa ciidamadiisii kala baxay caasimada Gariiga ee Athens. Maanta oo kalena sanadkii 1952kii Ingiriiska ayaa shaaciyay inuu samaystay hubka nukliyeerka, waxaana loo diiwaan geliyay inuu yahay dalkii saddexaad ee adduunka oo samaystay nuclear. Maanta oo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, sanadkii 1990kii dalka Jarmalka oo muddo 40 sano laba dal ahaa ayaa la mideeyay oo hal dal noqday. Sidoo kale isla maalintaas Sadaam Xuseen, madaxweynihii xilligaas ee dalka Ciraaq, ayaa booqday Kuweyt oo ciidamadii Ciraaq ee sanadkaas qabsadeen. Xubintiina waa nageynta.